Gobolka Tigray ee dalka Itoobiya waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwo ka amar qaata xisbiga TPLF ee xukuma gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa uu noqday dagaalkii ugu cuslaa ee ay Itoobiya gasho tan iyo dagaalkii ay hore ula gashay waddanka Eritrea ee ay jeerka yihiin kadib. Waa dagaalkii sokeeye ee ugu adkaa ee in muddo ah loo diiwaangeliyo taariikhda waddanka Itoobiya oo ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo aad u fara badani. Dagaalka ayaa socda in ka badan 2 toddobaad, iyada oo ciidamada Tigreegu ay gantaalla ku garaaceen caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar iyo weliba magaalada kale ee Gondar. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa gantaalla ku garaacay caasimadda Eritrea ee Asmara. Arrintani waxa ay daboolka ka qaaday ama ay mar keliya dunidu ku war heshay awoodda ay leeyihiin ciidamada TPLF ee gobolka Tigray, iyada oo in badan la isweydiinayey bal hadda awooddoodu halka ay gaadhsiisan tahay, taasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey la arkayey, maadaama ay awood u yeesheen in ay isla hal mar wada duqeeyaan ama garaacaan magaalooyinka Gondar, Bahardaar oo Itoobiya ah iyo Asmara oo ah caasimadda waddanka Eritrea, kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Tigray uu ku eedeeyey waddanka Eritrea in ay si rasmi ah ula safteen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Weeraradaasi ay Tigrayga ku qaadeen waddanka Eritrea waxaa xaqiijiyey madaxweynaha maamul goboleedka Tigray, Debretsion Gebremichael. Awoodda militari ee maamulka Tigray intee ayay gaadhsiisan tahay? Waa su'aal ay dad badani wakhtigan isweydiinayaan oo madaxooda ka guuxaysa. Waxaynu isku dayi doonnaa in aynu jawaab kooban u helo arrintaasi, daawadayaal. Inkasta oo dadka wax falanqeeya ay sheegayaan in maamulka Tigray aanu haysan awood militari oo gaar ah oo xaddhaaf ah, haddana waxaa la sheegayaa in ciidamadii militarigu ay dhowaan weerareen ciidamada maamulkaasi, intii ay lahaayeen mooyaane intii kale ay maamulkaas raaceen, taas oo ka dhigan in hubkii ciidamadaasi ay wateen uu gacanta u galay ciidamada maamulka Tigray. Sidoo kale waxaa iyana jirta in maamulka Tigray uu aad u dhismayey dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo istaraatiiji ahaanba wixii ka dambeeyey markii ay xoogagii mucaaradka ahaa ee isbahaysigii EPRDF ay la wareegeen talada waddanka Itoobiya sannadkii 1991-kii, iyadoo muddada intaa leegna taliska guud ee waddanka Itoobiya ay gacanta ku hayeen qowmiyadda Tigraygu, gaar ahaan muddadii uu xukunka hayey ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya, Meles Zenawi. Waxaa la xaqiijiyey in celcelis ahaan uu maamulka Tigray haysan karo ilaa 200,000 oo askari marka la isku daro militariga, booliska iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka hadhsan ciidamadii TPLF ee waddankaasi Itoobiya xoreeyey, kuwaasi oo deegaanka ka dhisan. Waxay ka kooban yihiin awooddooda militariga ciidankii militariga ee maalintii dhoweyd ay weerareen intii iyaga ka raacday, maadaama ciidankaasi ciidan badan oo hub badan haysta ahaa. Marka ciidankii ay laayeen mooye, ciidankii kale iyaga xaggooda ayay u baydheen oo ay ku biireen. Wixii ay isku jafjafteen ilaa 20,000 oo militari ah iyo 100,000 oo booliis iyo maleeshiyaad isugu jira oo deegaankooga ah ayaa wakhtigan ku sugan gudaha maamulka Tigray. Sidaa waxaa BBC da u sheegay Jenaraal Doolaal oo ah khabiir militari oo BBC da la hadlay. Jenaraal Doolaal ayaa aaminsan in dagaalka hadda ka socda gobolkaasi Tigray aanu ahayn dagaal rasmi ah, maadaama dagaalkaasi uu u dhexeeyo oo keliya ciidamada militariga federaalka ee dalka Itoobiya ee fadhigoodu yahay gobolkaasi iyo hareerihiisa iyo kuwa maamulka ee xuduudda jooga, taasi oo meesha ka saaraysa in hadda la saadaaliyo awoodaha dhinacyada dagaalamaya. Balse khubarada ka faalloota arrimaha militariga ee qaaradda Afrika waxay isku raacsan yihiin in militariga gobolka Tigray ay yihiin militari awood badan oo leh khibrad dagaal oo aad u sarraysa, maadaama dadka Tigray ay muddo 50 sannadooda ku soo jireen dagaallo iyo halgan hubaysan. Dadka arrimahan aadka ula socda ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka gobolka Tigray ka qarxay uu ku bilowday qaab qorshe la'aan ah, taas oo keentay in dowladdu ay ciidamo ka saarto saldhigyo kala duwan oo ku yaala deegaano kala gedisan oo ka tirsan gudaha waddanka Itoobiya, kuwaasi oo ka kooban qowmiyadaha Amxaarada, Oromada, Benishaangul, Cafarta iyo kuwo kale oo badan. Muxuu yahay hubka ay haystaan ciidamada Tigraygu? Waa su'aal kale oo isweydiin leh, maadaama ay ciidamada Tigray ee TPLF awood u yeesheen inay gantaalla ku garaacaan magaalooyin iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Itoobiya iyo weliba gudaha waddanka ay deriska yihiin ee Eritrea. Ayay arrintaasi waxa ay keentay in wax badan layska weydiiyo hubka ay haystaan ciidamada TPLF ee maamulka Tigray. Khabiir militari Jenaraal Doolaal oo BBC da u warramay ayaa waxa uu sheegay in hubka ay haystaan Tigraygu aan la ogeyn xaddigooda iyo inta uu leeyahay, balse laysku raacsan yahay inay haystaan hub iyo gantaalo culus oo waaweyn. Gobolkaa hubka yaalay saddex meelood oo laba meelood marka loo qaybiyo awooddii militari ee ciidamada iyo hubka, laba ka mid ahi waxay yaaleen gobolka Tigray, maadaama uu xuduud la leeyahay waddanka Eritrea oo ahaa waddankii ay Itoobiya wada galeen dagaalkii qadhaadhaa ee muddada socday. Gobolka Tigray waxa ay taariikh weyn ku leeyihiin dhinaca halganka Iyo gobonimadoonkii ay muddada dheer u soo galeen isbeddelka Itoobiya. Waxaana la sheegaa in jabhadoodii TPLF iyo kuwii ka horreeyey ee deegaankani ay ku dhowaad 40 sannadood halgandhiig badani ku daatay u soo galeen. Waa gobolka uu ka soo jeedo ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya, Meles Zenawi. Lama hayo tirada sugan ee ciidamada waddanka Tigreega, balse waxaa laysku waafaqsan yahay in ay tiradoodu ka badan tahay 200,000 oo askari, halka ay tirada shacabka gobolka Tigraay dhan tahay in ku dhow 5 milyan iyo dheeraad. Ciidamada gobolka Tigraay waxay ku kala sugan yihiin 12 saldhig oo ku kala yaala dhinacyada iyo bartamaha gobolka Tigraay. Waxa ay Tigraygu haystaan taangiyo tiradooda lagu sheegay 100 taangi in ku dhow, halka sidoo kale la sheegay inay haystaan gantaalaha riddada fog iyo kuwa riddada dhexe oo tiradoodu ka badan tahay 250. Muddadii uu talada waddanka Itoobiya hayey ra'iisul wasaarihii waddankaasi Meles Zenawi, waxaa gobolka Tigraay laga dhisay saldhigyo ciidan oo militari iyo saldhigyo dhinaca ciidamada cirka ah, taasi oo keentay in gobolka Tigraay ay yeeshaan diyaarado gaar ah oo wax duqayn kara. Tigray waa dowlad goboleed noocee ah? Tigray waa gobol ka mid ah sagaalka gobol ee dalka Itoobiya ka kooban yahay ee waaweyn. Tirada shacabka Tigray waxay dhan tahay 5 milyan iyo dheeraad, sida ay sheegtay diiwaangelintii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya laga sameeyey sannadkii 2017. Caasimadda gobolku waa Makele oo ka mid ah magaalooyinka ugu horreeya dalka Itoobiya, iyada oo ay magaaladani aad u dhisantay muddadii dheerayd ee ay Tigraygu hayeen talada dalka Itoobiya. Qowmiyadaha gobolka Tigray ku nool waxa ugu waaweyn saddexda qowmiyadood ee kala ah Tigrayaan, Iroob iyo Kunama, waxaana gobolkan ku yaala saldhigyo militari oo waaweyn sida kuwa ciidamada dhulka iyo kuwa ciidamada cirka. Ugu dambayn, siyaasiyiinta xisbiga TPLF ee ka arrimiya gobolka Tigraay waxay mar walba ku celceliyaan in ay diyaar u yihiin inay xal nabadgelyo la gaadhaan maamulka Addis Ababa, balse waxay wakhtigan ku adkaysanayaan in ay isdifaaci doonaan ilaa midka ugu dambeeya uu ka dhimanayo. Waxa ay Doctor Abiy Axmed ku eedeeyeen inuu isku dayayo sidii uu ku samaysan lahaa dowlad saldhig adag leh oo digtaatoor ah. Madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Tigray, Debretsion Gebremichael, oo xalay u jawaabayey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa warbaahinta u sheegay sidan. Waxau yidhi: "Weligeen ma taageeri doono qof walba oo ujeeddadiisu tahay inuu kala dhantaalo xaqa aan dadaalka dheer u soo galnay ee ah in aan ismaamullo iyo inaan go'aan gaar ah qaadan karno wakhtiga aan doonno. Ma doonayno in aannu waxyeello u geysanno Itoobiya, balse marnaba aqbali mayno khasab iyo handadaad aanaan aqbali karin. Waxaannu naqaannaa sida loo dagaalamo, sida sharaf loogu noolaado, mana aqbali doonno maxmiyad dusha naga qabsata," ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa ku eedaysay xisbiga TPLF ee haya talada gobolka Tigraay in uu wado tallaabooyin ka dhan ah midnimada waddanka Itoobiya. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey xalay, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu sheegay in lagu guulaysanayo howlgalka militari ee lagu qaaday gobolka Tigraay, Itoobiyana ay soo afjari doonto muhiimadda iyo qorshayaasha ay leedahay ay u dejiyeen hawshan ama howlgalkan militari. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu mar kale ku celiyey in madaxda TPF lasoo qabqaban doono oo uu amar ku bixiyey in lasoo qabto, isagoo oo sheegay in ciidamada federaalka waddanka Itoobiya ay awood u leeyihiin inay soo qabtaan madaxweyne Gebremichael iyo madaxda kaleba. Lama oga, saaxiibayaal, halka uu ku dambayn doono gulufka colaadeed ee sokeeye ee ka aloosan waddanka Itoobiya, kaasi oo aan shaki ku jirin in uu saamayn doono dalalka jaarka la ah waddanka Itoobiya. Tan iyo mawduuc dambe oo ka lamid a intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.